Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan Badbaada Channel, soo dhowaada. Meel kastaa joogtaan ba Allah idan xafido. Sharta xaasidiinta, sharta sharwadayaasha oo insi iyo jinni leh baa Ilaahay dhinaca idinka marsiiyo. Ilaahu inta caafimaadka qabta caafimaadka u siyaaday, inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad, intii dhimatana Ilaahu u naxariiso. Allaahuma aamiin. Kusoo dhowaada muuqaalkan, walaalayaal. Muuqaalkan waxaan rabaa insha Allahu tacaala bilow ilaa dhammaad inaad dhegaysatid, dhegtana u raaricisid. Zamankii lama joogo dadku intooda badan ay niyadda wanaagsanaayeen. Seven waxaad joogtaa iyo waqti waxaad joogtaa cidda aad u ixsaan samaynaysid, cidda aad taageeraysid, cidda aad garab siinaysid ay ugu horreeyaan kuwa ku dhibaateeyaba. Ilaahay baa mahad iska leh oo dhagarro badan naga badbaadiyey. Intaad og tahay ee Ilaahay kaa badbaadiye ee dhibaato ah waxaa ka badan oo boqol jibaar ah inta aadan ogeyn ee Ilaahay kaa badbaadiyey, ee Ilaahay kaaga badbaadiyey ixsaan aad samaysay, sadaqa aad baxsatay, salaad aad tukatay, istikfaar aad samaysatay, dikri kaloo aad akhrisatay, ixsaan wax aad geysatay Ilaahay agtiis Ilaahay kaaga badbaadiyey, laakiin adigu aadan ka warqabin. Allah ku maamulaya adoo gurigaada iska hurda. Allah ku maamulaya adoo dukaankaada jooga. Allah ku maamulaya adoo safarkaada yacni ku jira. Allah ku maamulaya adoo jidka socda. Allah ku maamulaya adoo yani waxba goobtaada waxbarasho ama goobtaada kale shaqa jooga. Ilaahay baa ku maamulaya. Maxaa lagaa qaadi karaa marka? Ilaahay baaba garabkaadee, maxaa lagaa qaadi karaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu Cabdullahi ibni Cabaas ku yidhi radia Allahu canhu? Yaa ghulaam, isagoo ilmo yar ah neef geela la saaran, ogow waxa Ilaahay kuu qoray waxaan ahaynaysa kugu dhacayn. Yacni wixii laguu qoray unbaa ku dhacin, wixii aan laguu qorayna garabkaaday yani marayaan, kuguma dhacayaan. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala haydan xafido. Muuqaal aan idinla wadaagay oo muuqaalka hadda ah kan ka horreeyey waxaan ku tilmaamay xaalado badan inay qabsadeen oo culaysya, waxyaalo badan, buuro, laakiin aan ka gudbay intoodii badan aan ka tillaabsaday. Waxaan uga tillaabsaday Ilaahay aayaadkiisa waay. Wallahi isa ahayn tale dhaqoonyahan uu siiyey, talo qof kale uu siiyey asxaabta ah ma ahan. Waa Ilaahay aayaadkiisa markaan la tashaday, waa markaan dib ugu noqday buuggaygii, waa markaan dib ugu noqday taariikhdaydii ayaa Ilaahay iga saaray cadow badan, shar badan Ilaahay iga xafiday, ayaa Ilaahay iga tillaabsiiyey godad badan oo lay qoday oo la doonaya inaan weliba dee dadka kula rabana yaa ka mid ah kuwa aad moodaysa inay yihiin naasixiin. Ilaahay waa raxiim. Marka Ilaahay waa raxiim, Allah waa raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka xasad iyo il xagga ayaga dhigba, ayagu waaba talantaaliba, talantaalli ayay noloshayda u saabeeyeen, khaasatan ishaa ugu badan. Laakiin waxaa weheliya waa sixir iyo acmaal shaytaan weeye oo laga soo bilaabo xaaskayga intaanan guursan, saan hore idinkugu sheegay, loo sameeyey. Waana idiin tilmaami doonaa waqtiyada la sameeyey, sida loo sameeyey iyo sida Ilaahay uga badbaadiyey. Xataa qaarkood waxaa ka badbaadiyey oo u ishaaro ogaa oo meesha lagu sameynayay ogaa dad aad garanaysaan oo caan ah oo qaar fanaanin yihiin. Marka qaarkood waxaad tirahdaan fanaanku khayr ma laha, fanaanadu khayr ma laha, waa qof iska qaabo halkaas, laakiin marar badan bay khayr leeyihiin, marar badan bay naga khayr badan yihiin. Kuwa tukanaya oo safka jooga midab xijaaban ay ka khayr badan yihiin oo shayaadiinta u tegaysa insiga ay wax ka samaysanaysa, marar badan bay ka khayr badan yihiin. Waana idinla wadaagi doonaan qadiyadahaas insha Allahu tacaala. Arrintaani waxay qaadatay muddo 3 sano ah, muddo 3 sano ah ku dhowaad. Haddaan yacni dheereeya ama aan soo xataa gaabiyo, 3 sano iska dheh. Muddo 3 sanaa saameynta ugu badan igu soo noqotay. Marka hore fahmi maysid, waa lagu karbaashayaa horta saad wax u dareentid, saa Ilaahay mar kale u xasuusatid. Marka Ilaahay aayadka inaad xasuusta la doonayo, waa lagu karbaashayaa, waa lagu niijinayaa. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. 3 sano maxaa saddexdaas sano ku noolaa? Adigu halkaan waxbaa idinla wadaagayay, waxbaa idiin soo gudbinayay, qof idinla talinayo, barnaamij idin soo gudbinaya ad ii arkayseen, maasha Allah. Haddana de meel baanu u furay oo aan joogo, xafiis aanu furay, qofkii igu soo booqan kara ii imaan kara, talabixinta qoysyada iyo talabixinta arrimaha cilaajinta iyo wixii la ku saabsan iyo talabixinta qofka. Xataa mararka qaarkood caadooyin ad adag buu ku dhegan yahay, soo iskaga fujinaya waa adag, yani way adag tahay. Caadooyinkaasna wuu ogyahay horumarkiisa inay hortaagan yihiin. Dhaqamo xunxuna waxaa jira dhalinyartu ay sameeyaan, laakiin ninkii dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada ay iska kari la'dahay, iska kari la'yahay, wuu ogyahay waxayna xun yihiin. Caadooyinkaas aad uga fuqi lahay, talabixin ku saabsan iyo waxyaalo kala duwan ayaan ku sameeyaa. Xarunta waa imaan kartaa, California way, xaafadda Isli. Taleefonkana waa shaashadu idiin saaran yahay haddaad doonaysid inaan lagu soo booqatid oo halkaasi talooyinka iyo nuurka ka socda insha Allahu tacaala inaad qeyb ka qaadatid oo dhinacaada ka geshid insha Allah. Aan usoo noqdo marka qadiyadda, waxyaalo badan baa dhibaatooyin badan buu i gaarsiiyey. Horta Waana karbaash min Allaahi baan u arki karaa. Ilaahina waa iga badbaadiyay. Dhibaatooyinkaas qaar ilaa hadda waa sii jiraan, haba yaraadeen, laakiin qayb badan waa xalismeen. Maxay ku xalismeen? Waa waxaan idinla wadaagi doona, waana waxaan qisadaydaan u furay. Qisadayda inaad ogaataan oo aad tidhaahdaan waa ka xunnahay ama aad tala ka bixisaan ma idinkula wadaagayo. Wallahi baan idinkula wadaagaya. Waxaa idinkula wadaagaya waxa weeye Ilaahay siduu u naxariis badan yahay oo uu noo daryeelay iyo sida anagu isku dayacnay baan rabaa inaan isku kiin barbardhigo. Qisadaydaana marka waxaan rabaa cibro inaan idinkaga soo saaro oo idan dhaho war saan isu badbaadiya saanaa jirtee, war saad moodaysaan adduunkan ma ahee saan isu badbaadiya inaan dhaho ba khasaba. Idanka qarin mayo, idankana la bakayli mayo. Muuqaalahan suuradihii iyo aayadihii iyo ducooyinkii iyo tijaabooyinka aan sameeyey ee Ilaahay iiga samata bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa natiijooyinka dhibaatooyinkaasi ay keeneen iyo waxyaalihii aan ka dhaxlay waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aniga iyo qoyskayga si guud, xaaskayga iyo gabadhayda aan dhibla-aanta dhalay, bimacnaa Amaal aad garanaysaan, intaba akhwaro badanaa la sameeyo, laakiin waxay qaadeen waxba ma qaadeen. Waxaan leenahay Yaasiin saqfuna, kaaf haa yaa cayn saad kifaayatuna, taahaa tuhruna, xaamiim ximaayatuna, alif laamiim amnuna. Allahaasaa nagu filan oo aayaadkiisaa nagu filan oo asaganu ku tawasulaynaa aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa deeq badan yahay. Ilaahay waa deeq badan yahay. Ilaahay naxariis badanaa, Ilaahay naxariis badanaa, Ilaahay naxariis badanaa. Annagoo dambaabayno xaqiisa ka gaabinayna ayuu noo naxariisanaya oo noo adeegaya. Xayun qayuum waay. Ilaahay waa naxariisto waay. Wallaahi bilaa lama khushuucin ama lama ooyayo, yacni dad i dhibaateeyey, cadow i dhibaateeyey dartood, dhibaatada ay igu sameeyeen dartood, maya. Lama ooyayo inaad ila tacaaduftaan oo tiraahdaan waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Lama khushuucayo. Waxaan la khushuucaya oo la ooyaya waxa weeye sida Ilaahay noo daryeelaya, sida anagu soo dayacnay, sida aayaadka Ilaahay aan uga fogaanay oo noloshu iyo dhibaatadu meel cidlaa nagu heshay, sida Qur-aanka Kariimka iyo aayaadku ay mucjisada u yihiin oo nolosheena difaaca iyo xafidka iyo caafimaadka ugu yihiin, iyo meeshaan iska farfadhino, meel kale iskaga mashquulsannaha. Markaasaan leenaha waa xanuunsanahay, xanuun kama baxo, xanuun xanuun buu ii bedelaa, calooshaa ii bararaysaa, jirka oo dhan baan ka xanuunsanahay, isbitaalaan tagin ma jiro, lacagtii waa iga dhammaatay, waqti waa iga dhammaaday, caafimaadaan ku qanca ma helin, maxaan sameeyaa, xaggeen aadaa, waan quustay, shaqadii baa iga xirxiran, noloshii baa iga xirxiran baan leenahay. Xaggee joognaa walaal, xaggee joognaa? Ilahay aayaadkiisaan ka fognaa subxaanahu wa tacaala. Allah aayaadkiisaan ka fognaa. Walanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaatan tayiba gawaari ma ahan, xayaatu tayiba guryo waaweyn ma ahan, xayaatu tayiba ma ahan caruur badan inaan dhashid oo keliya. Xayaatu tayiba waa caafimaadka, xayaatu tayiba waa nuurka, xayaatu tayiba iimaankaada inaad siyaadisid, xayaatu tayiba waxa weye qanaacada, xayaatu tayiba waxa weye sabirka, xayaatu tayiba waxa weye noloshaada inaad dib u xisaabtid, Ilahay ugu toobadkeentid. Xayaatu tayiba taas ah. Marka waxaa la khushuucaya waxa weye aan la murugeysanaya wallaahi maanta shaybaar qalbigayga lagu baaro wax badan baa laga ogaan lahaa. Waxaa weeye sida fudud aan waxaana dhibaya nolosheena u baabi'inaya aan uga takhalusi karno iyo sidaan Ilaahay aayaadkiisa uga fognahay. Xal ma jiro aan Ilaahay diintiisa ahayn, xal kale ma jiro aan xalka Qur-aanka ahayn. Ha ku daalin wax kale, ha ku daalin, waqtinaysa kaaga dhum, yaan laguu sheekay mala yacni yaan lagaaga sheekayn. Xal aan Allah kitaabkiisa ahayn ma jiro, xal kale ma jiro. Xalka waa sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, halkaan la socda, ku haya isha, barnaamij muhiim aan idinla wadaagi doonaa anoo dib usoo celinaya, haddana boorka uga jafaya barnaamijteeni. Awalan marka hore waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiis muuqaalkan like inaa tirahdid, like inaa ii tirahdid, inaad share garaysid. Intiina soo gashay like dhahaya, intiina soo gashay share gareeya, intiina soo gashay comment bixiya. Xataa 10 comment adiga soo qor, alxamdulilah mar soo qor, subxaan Allahi mar soo qor, Allahu akbar mar soo qor, erey kale soo qoro wanaagsan, kalima tayiba sadaqa. Intaa maxaan kaaga codsanaya? Waxaan kaaga codsanayaa in muuqaalkaani uu faafo. Haddaad like tiraahde, aad ii tiraahde subscribe xataa ma rabo, iska dhaaf. Haddaad like tiraahde oo share tiraahde oo comment bixisid, maxaa ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkaani meel dheer gaaro oo YouTube-ka iyo kuwa maamula ay ogaadaan In YouTube-kan Badbaada uu dad leeyahay. Hadda waxay igu dareen YouTube-yada laga guuray oo aan ise muhiimad siinayn oo muuqaalada ayse dadka tusayn bay igu dareen xoogaa, waayo muddaa ka maqnaa. YouTube-kuna waa qacan ku hayn waaye. Haddii dukaankaada aadan 20 beri iyo bil aadan furin, customkaadi meel kale u wareegayaan, waa caadiyan waaye. Si aan usoo noqono marka, waa inaan meeshii muuqaalo badanna soo gelina, adinkuna ay taageertaan, like ku siisaan. Like markaad tirahdid, YouTube-ka fariin baad u dirtay, macnaha muuqaalkan waa sax, muuqaalkan anaa iska leh, anuu anfacayaa, anaa taageerayaashiisa awaya. Commentiga sidoo kale, sharetana sidoo kale. Saddexdaas idinka codsanaya Ilahay dartiis. Intaas idinka codsanaya, fadlan ii sameeya. Haddaan maalin halkan ka faa'iiday, haddaan maalin aad faa'iida iga dhaxashay, faa'iida diineed iyo mid adduunyo, tala halkan ka qaataad ku liibaatay, haddaan waxun mar iga faa'iiday, waxay doonaan noqda, xataa waxa taqaanooda ilowday haddaan dib ku xasuusiyey ay jirto, like muuqaalkan ii dheh, sharna ii dheh, commentina ka soo bixi. Insha Allahu tacaala waa wada guulaysanaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana waa wada shaqaynaynaa si dhaba oo toos ah. Maraad halkaa igu imaataan iyo mara shaashadan iga dhegaysataan. Intaasaan rabay mar kale inaan idinla wadaago. Aad baad umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, qacmaha idin barakeeyo, maskaxda idin barakeeyo, nolosha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.